Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan Real Madrid oo habeenka soo gudubtay runtii waa iyaga iyo PSG. Wala habeenkaas maqaaraa jiride, inkastoo PSG habeenka xoogaa yar yara baaba'day. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri ciyaaraha Madrid ilaa iyo PSG, semifinalka min Chelsea ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa Cristiano ugu dambeyntii soo hadlay kadib markii lagu eedeeyay arrintii Diogo Jota, Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusual ku jiray, share iyo like nusku dirkan saacad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa isla sabab qaarkii baan doon waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa isu soo haray semifinalka koobka kooxaha adduunka. Waa sidaan u wada badinayn runtii. PSG na Munchen bay soo garaacday, Realna Dortmund bay ku ororoday. Marka Chelsea waxa weeyaan Thiago Silva bay ishayaan. Marka xagga hal baa ka imaanaya, intana hal baa ka imaanaya. Koobka waxaa adduunka waa gabagabo, 13-ka bishan ayaa lasoo afjaraya. Real Madrid baanu soo sugayn ugu dambeysay oo canugii Garcia baa naga yaabsanaya. Ya Garcia wuxuu kugu noqonaa Cristiano Ronaldo camal wareer waa mugta waa hadda waana idolkiisa double ferry. Ya Garcia dhali aa soo qoray macnaha. Kadib haddana waxaad u baahnaanaysaa haddana inaad edit garayso, tirahdo war wuul labuu dhal sii maraya inaad tirahdo. Ya nimanku wixii academic lagu caayaba academic baa ka soo baxay. Micnadu waxay yidhahdaan Madrid academy ma qabto, Kambalowa kano weyaan. Ya waka weliba tababaruhu habeenku muxuu samey mataqaanaa? Isagoo Mbappe caafimaad qabo ayuu wuxuu ka doorbiday 21 sano jir Gonzalo Garcia inuu ciyaarsiiyo cayaar sideed dhamaad ah. Fiiri ya welina gool uu dhaliyay ciyaarta daqiiqadii ugu horeeyay wiilka ka ya daqiiqadihii ugu horeeyay 10-ka ah gool buu dhaliyay, tii 20aadna gool buu dhaliyay runtii. Marka ninkan nin caadi maaha. Dad badan waxay u arkaan Raul Gonzalez cusub inuu yahay, ilan Raul Spanner buu ahaa, Madridista buu ahaa, inkastoo isagu leeyahay anigu idolkaygu waa Cristiano Ronaldo. Marka ninkan nin caadi maaha. Waar ninkan siduu tartankan u bilowday ilaa iyo maanta waa shan ciyaar isku xiga uusan gool la'aan bixayn. 21 sano jir weeyaan, ama gool buu dhalinaya ama gool buu caawinaya. Madrid mar gacan badbaaday ku jirtaa. Mbappena waalayay, Macarsia noogu daraya.
Kylian isagana intuu soo galay ayuu goolkiisii ku tuurtay, markaas oo uu muujiyey number 20 iyo ixtiraam uu muujinayo Diogo Jota oo saacadii ugu dambeeyay ahaa ninka dunidu ay hadalhaysay runtii. Ninkan Mbappe beryahan oo iska xanuunsanaayo maalmahan waa waxaa la islahaa ya war ninkan in yarka meesha ka galaa boosku, laakiin ninkan waa Mbappe ya. Marka runtii intuu gool ku dhaliyay runtii ayuu mataqaanaa runtii isagana yacni uu gacmihiisa ku muujiyey 2 oo 0 waa numberkii Diogo Jota. Calay xal cayaartan waxay kusoo gabagooday 3 gool iyo 2 gool. Waa ciyaar isgaagaari rabtay runtii. Ya Gracie baa ka dhaliyey mar kale. Marka 3 gool iyo waxay kusoo gabagooday 2 gool habeenko. Marka waa ka
Walle waraa jiri doona. Waa sababtan ku leeyahay New Madrid Borussia Dortmund inay mucjiso iska dhacdo waa gooni, laakiin Borussia Madrid waxba kama qaban karto ilaa iyo al'aan. Ya waa horta PSG iyo macnaha Madrid ciyaar adag bay noqon doontaa ya, laakiin Real le waaye. Ya nimankan sidaan u baqayo amaan u arkayo waa nimankii u badnaan jiray Champions League. Hadda waxay rabaan inay haddana ugu badnaadaan taariikhda aruursiga koobkan kooxaha adduunka, inay iyaga iska daldashaan haddana numberska ugu badan iyagu ku guuleystaan. Hadda markaad fiiriso Club World Cup-ka taariikhda, ya markii lixaad bay iminku rabaan taariikhda inay ku guuleystaan. Ya feri iyaga ayaa hadda taariikhda ugu badan. Feri war Champions League bay iyagu u badan yihiin. Haddana haddii saan ay kusii wadaan oo ay kan ku darsadaan, hadda nimanka waxa weeyaan meel kasta Madrid weeyaan. Waa sababtaan idin lahaa Madrid waa madax, inta kaloo soo harta dhan waa wada majo. Markaan idin lahaa macnuhu waxaan ku qiimeeyay wax kale ma ahan, awoodeeda tartamada. War iyadoo si kasta ugu weerarsata xataa geedku way qaaday. Hadda fiiri taariikhda markaad fiiriso koobka kooxaha adduunka waa kan ya aan kusoo qabto, waaba ka waan xasuustay inay iyagu u hogaaminayeen Champions League iyagaa ugu badan. Hadda koobkan kooxaha adduunka Madrid shan jeer bay qaaday, Barcelona saddex jeer bay qaaday, Corinthians laba jeer, Munchen laba jeer, Liverpool, Chelsea hal hal bay qaadeen kuwa ka ilaa iyo AC Milan shan jeer bay hadda haystaan, markii lixaad bay u socdaan. Marka Champions League waxay geeyeen waxaan wax laga qaban karin. Champions League waxay geeyeen mataqaanaa meel la dhahayo waa la kala tegay orodsa ma ahan, macnaa waxba laga qaban karo, waa la daalaale mooyaane waxaas Champions League waxba lagama qaban karo. Tan ugu soo dhow todobay soo maraysaa macnaha oo Champions League. Marka haddana kan marka Madrid easy ma ahan. Marka inankan yaar caadi ma aha. Ya shan gool, shan cayaarood, hal caawin, Gonzalo Garcia waa wax kale runtii inaba caadi maahano.
Still Arnold wacdaradiisa isna waa la arkaya. Runtii waxay ahayd habeen kale oo ninka la yidhaahdo Rodrigo kursiga keedka lagu soo bilaabo buu ahaa. Marka ninkan oo ku cadday, wuxuu yidhi aniga arrin technique weeyaan buur, macnaha arrin farsamo weeyaan buur ninkan, macnaha sababtaan u ciyaarsiinayn. Marka waxa weeyaa ninkan Arsenal hadday ka faa'iidaysanaysa Janis, markan Arsenal waxaa la leeyahay runtii Janis waxay haysataa weyn ay ku push gareyn karto ninkan. Koox yacni oo serious baan heli soo dalbanay mooyaane, ninkan waa la qaadan karaa. Cayaarta ka horna waxaa la arkayay inay Madrid iyana u aamuseen daqiiqado. Ninka la yihahdo Jota walaalkii Arnold oo isla soo ciyaareen baa ku jiray meesha. Xataa habeenka Cusmaan Dembele markuu goolkii labaad dhaliyey PSG, sidii Jota oo kale buu u dabaaldegay runtii. Yaa Cusmaan waa ninka saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Nasir Khalifa uu yiri Ballon d'Or-ka haddaan Cusmaan la siin buuri waa lagu kala tegaa. Sanadka hore Madrid waxay dhihis mataqaanaa ma Ballon d'Or-kii baan finish la siin bay yidhahdeen, maba ku jirna yidhahdeen abaalmarintaasi waxa la yidhahda. Haddana shiikhi kale xanaaqsan wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-kaas haddii taag taag naga gelisiin buuri saaki buu lahaa, waa lagu kala tagaa banoonigan yuu lahaa Cusmaan. Haddana habeen waxa uu xaqiijiyey gool muhiima markay PSG du uu gool u dhaliyey oo laba roose la siiyey PSG dhamaadka ciyaarta, walow difaac culus uu ka maqnaanayo. Yaa kan gacanta xexiran madowga meelahaas kasoo jeedo, America kasoo jeedo, ya Latin America kasoo jeedo, kan kale maba ciyaaro, waa iska isbitaaley ninkan Cusmaana. Habeenka marka iyadoo Bayern Munich ay push garaynaysa inay goolka bareejeeyaan, ya waa ninka haddana ciyaarta dilay. Wuxuu goolkaas ahaa goolkii 34aad Cusmaan u dhalinayo. No daacadii marka qaar Cusmaan Ballon d'Or-ka ma loo diidi karde. Waxaa lagu waryaa Cusmaan khabaar oo cusbitaaley ah ayaa siisakan wuxuu leeyahay aniga 34 goolaan haystaa, 15 goolaan caawiyey, wixii koob dhan waa aruursaday. Hadduu yidhahdo maxaa laga qaban karaa? Cusmaan saaskiisa hadlayde. Cusmaan maalintii la gaado adduunkana soo wada baxaa. Ya marka Yamaal sanado kale ha u noqoto kolley. Hadda marka ciyaarta hadda labadan isla ciyaari doonaan, Madrid iyo PSG isla ciyaari doonaan, waxay noqon doontaa ciyaar mataqaanaa reer Barcelona ay yidhahdaan war Madrid miyaan taageernaa, ma Cusmaan baan taageernaa? Aan midaan sheegaya horta Ballon d'Or-kan xataa xilligan xataa ya galbasho u dhow yahay Ballon d'Or-ka hadda waqtigan la joogo, geedkan inuu Cusmaanoobir u muuqdaa. Ya marka Cusmaankiina habeenka soo socda gambaro u qaata intaad reebtiin cadowgiina Madridna geedkaa dafto. Chelsea waan ixtiraamayaa, Chelsea xoog weyn waa qatar. Waxaan dhan PSG lagu hayo Chelsea yey way siisan kartaa geedka. Chelsea hore ma ahan. Ya Chelsea macnaha wadadaan aan ka hadlayo, Chelsea fahan wadadan aan ka hadlayo, macnaha ihunguridkan ku jiro banooniga waxa weeyaan ciyaarta kor wax iska leedahay mugtahay saadaal, inkastoo saadaasha ugu badan Chelsea siinay koob ku guuleysan karto. Ya banooniga wuxuu iska leeyahay marka yaa qaadaya kana qaada ciyaarta kor, laakiin waxaan sawirinayna mooyaane wax kaloo banooniga na tusaya. Laakiin intaad Cusmaan gambaro ish ish ku dhahdaan aw Madrid intaad finaal isku geysaan yey, haddana geedkii kale markii ugu horeysay ee qaabkan loo ciyaaray anigaa dafaya meel ku taalo wax soo sheeg badi koobkii dhammaa adduunka yaan anigu dafay. Weliba 4 sano soo aadan La Ligan kaaga hor imaanaya iyo Champions League, anigoo mataqaana intii ugu qoran tahay world champion, kooxda adduunka ugu fiicani. Maxaa la sheegaya marka? Banooni statistics waaya. Marka qaar lama rabo caag leen lasoo ordo, lama rabo wax kaa yeelaya mala caag biin lasoo ordo. He anaga kabalo baan nahay. No, world champions hadii lagu maxaa qabanaya adi? World champions hadii lagu yihahdo waxaad sheegaysa ma laha. Marka waxaa idin leeyahay Ballon d'Or-ka haddaad isleedihiin Cusmaan geedka hadduu ciyaartan nagu badiyo Madrid oo geedkan nagu qaado, geedka asaasi daf haddaad isleedihiin, geedkan hadda sida u badan tahay maantaba ninkan uu dhadhow yahay Ballon d'Or-kan. Marka cadowgiina macnaha habeen dambe push gareeya, habeenkaas la ciyaarayaan push gareeya. Walaa nimankaas waxa waa hore la usii jiidanayaan geedka. Cusmaana reebe, Real Madrid qaade, waxa weeyaan waa ku dhumaatay. Madridistiya kugu soo kala baxa. Marka Barca waxaa haysto war madabka baan ku dhacaa, war mise waan ka durqaa inta laga ciyaaraya ciyaartan soo tasho ahay habeenkaas cida taageerada. Marka Cusmaan 34 gool, 15 caawin, habeenkan waa jooteeyey runtii oo iyagu xataa aamusnaan bay u sameeyeen ninka ka inkatan. Cristiano Ronaldo qudhiisu saacad gudub waxaa lagu eedeeyey adigoo ah kabtanka dhan ee Portugal waay aad ugu maqan tahay maalinta duugta Diogo Jota ayaa lagu eedeeyey. Waxaana lagu eedeeyey Cristiano Ronaldo inuu dalxiis Mallorca Spain u joogo ayaa lagu eedeeyey wariyaasha ugu weyn Portugal. Cristiano taas waa inuu ka hadlaa baa la yiri, macnaha ma jiri karta yirahdeen sabab uu Cristiano ku maqnaan karo, xataa sabab walba ma ku maqnaan karo ayay yirahdeen oo macnaha Maalinta ninka kan oo kabtankiisii ahaa, xataa Nation League markii qaadeen xataa asaa lagu soo bedelay Diego. Marka Cristiano waxaa lasoo wariyey runtii hadda in arrintan ay ka dambeysay Cristiano in uu mataqaanaa diidanaa inuu ka fogaado buuqa warbaahinta. Yacni Cristiano macnaha wuxuu diidanaa meel duug ay taallo yaa in laga dhigo mataqaanaa, yacni oo meediyaha dhan isku soo xoobmaan. Ilan Cristiano markuu joogo hadda, yacni waa nin saameyn badan. Marka wuxuu diidaya xaaladda duugta ninkaas inay jaam ku noqoto oo arrinta dhan ay warbaahinta dhan isugu wada imaadaan oo meeshii dhan jaam ay noqoto iyo ya oo tiiraanyo laga waayaba ayuu diidanaya, sida warku sheegayaan. Marka Ronaldo jaamkaas iyo isu soo baxaas dhan oo warbaahineed buu diiday baa lagu runtii, wuxuuna ugu daneynayay familka cidan oo Jota. Waxaana la sheegay Cristiano inuu goor wacay xaaska ninka Ruto Cardoso, waa Jota xaaskiisii iyo familkiisii, uuna u sheegay weliba gaar ahaan caruurtiisii xaaskiisa u sheegay inuu weligii garab istaagsanaan doono ya kadib musiibadii dhacday. Runtii familka xataa wuxuu sheegay ka jiiftu yiri anaa idin garab joogo runtii. Marka Cristiano wuxuu diidanaa sawaxanka iyo buuqa warbaahinta haddii isagu halkaa uu tago. Waayahay, aan kasoo gudubna. Marka odagu marka taas kusoo cawday kadib markii saacad dambe lagu eedeeyey in dad badan oo Liverpool xataa ciyaartooygooda meeshay tageen, ciyaartooy badan dunida ay tageen meeshii, kabtankii Portugalna uu tagi waayey. Runtii taas buuq badan bay keentay runtii. Marka waa kaa hadda runtii Cristiano sidaas buu leeyahay runtii. Calaa xaal, marka Madrid qudheedu waan u digayaa. PSG daacadii waxay u muuqdaan lama joojiyaal, jibaala idin yaalo waryaa nimanka laba rosel sii dhamaadkii oo haddii laga bareejiyo extra lagu tumi karo yaa oo sidaas haddana ku soo baxay oo sii labeeya goolka. Wala PSG waaweynkay noqotay. Adduunyo waxaan joognaa ka war. PSG daan dhihi jirnay war waxaasu carbeed waxay tarayaan lama arki, qabow waayaan waxay tarayaan lama arki ka war. Enrique wallahi tababaro wa Neymar, Messi iyo Mbappe intay qaadanayeen ay kooxdan dhan ku wada fadhisaa macalkeedka ka war. Ya hool iyo hanti wadaag markii la dhihi jiray saas waa quraansho aruurtay bulac waajidaa markii la dhihi jiray saas waa ilmo yar isku aadistay ka war. Wuxuu yidhi kooxdan maahan yiri macnaha Hollywoodka Mareykanka maahan yiri, macnaha meel bandhig fashion maahan dadka weyn kale isugu keeno, ilmahan aan ku haystaa wuri macnaha Desire Doue waxa uu dhalina waa la arkay runtii. Neuer imise qal arrin Neuer, Neuer wuxuu isku maleeyaa si berigun dhalinta yar isku maleeyaa sid arsu u qalad badan yahan ka yaabay. Laba jeer ayuu ninkaas dhiibtay ka war. Berigiisii saas dhex intuu usoo wareego ayuu madax doonan jiray ya dheedheel asaa dhalay. Koley waa la tumay oo waa la reebay ya Harry Kane baa la istaajinay u izimaad nimankaas. Walow hadda ninka ka maqan kooxdan kubadda cagta oo maxaa dhahday PSG xoogaa saameyn ay ku yeelan karto ninkaas waxa waaye Harry Kane oo laba season markii ugu horreysay taariikhda 40 40 gool dhaliyay ya ayaa waa Bajo mid kale lahayo reed buu qaatay ninkaas. Waa kolley ninkaas waa laga soo calaamadeyn doonaa ciyaarta Marangiska.
Walow Real Madrid qudheedana iyana uu ka maqnaan doono ciyaartooyga Dean Huijsen oo isagana roose qaatay. Marka PSG iyo Real Madrid ba labaduba laba difaac ayaa ka kala
Madridna ilaa hadda xoogaa challenge ugu adag hadday wajihi doontaa kii Hilaal kadib waxa weeyaan Juventus xataa waa, laakiin saas maan u ahayn runtii. Marka nimankan waa Champions League nimanka soo qaadayeen. Sheekh Naasir iska xarakeeno kor u fadhiyaa, madaxweynaha FIFA ku fadhiya ayaantan ilmiya u koray. Sheekh Naasir waa ku tacab iyo tirbele kooxdan ka war, waa isugu toosan yihiin ka war. Waryahan dhamal qabade Cancelo kii oo macnaa Cancelo, Ramos wax noocaasa u joogo asaasna ma ahan beri khatar badnaa. Waryahan dhamal la rabo waxaan in garbahaas lagugu tumaa, Cavara iyo Duwa lagugu tumaa, xataa Cusmaan fadhiide baryahan Cusmaan inuu aruuriyo ila tahay gadaala laga keenaya. Kolley waa kaa. Kolley ciyaarta waxaa dad badani ka wada ooyeen jabkii ku dhacay ninka laba gool ku badan bishii dhaawacii soo gaaray ninka la yihahdo Jamal Musiala. Saas weliga cisbitaal la ahaa Jamal oo caafimaad qaba in badan arkay silo jikatoor loo yahay. Wuxuu kamid yahay sanadkan ragga nooteenada laga dhigay buu kamid yahay ninka kan, isaga iyo Palmer iyo Yamal. Marka xataa Donnarumma waa ilmeeyey iyo dhammaan ciyaartooy kasta oo garoonku joogay yaa dhaawac ninkan aad buu u darnaa. Ugu dambeyntii Cusmaan guushii labaad ayuu ka gaaray haddana mar kale nimankan sagaal ciyaarood uu ku rimaaday, yacni markan ka hor sideed kulan hal ciyaar bis buu ka badiyey Bayern Munich. Taa waata xitaa Alphonso Davies cisbitaalley kale ayaa runtii ilmeynaya la arkay runtii, isagoo isbitaal buu dhaawac buu ku maqan yahay oo saas isna la dhaawacaya ka war. Warkaas wax matara waa cisbitaalley weyn waa saas uu maqan yahay, muxuu tarayaa banoonigiisa yaa kolba lifekiisii meelahaas uu ka daawanayay runtii. Oo waa ka Thomas Muller baana ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay Bayern Munich. 755 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 250 uu dhaliyay, 276 uu caawiyay, 33 koob oo weyn ayuu la qaaday. Bal kooxda ka war ninka oo ay ku jiraan laba Champions League iyo ya Bundesliga, wax ma tiris maba lahanba ya waxaas waxa lama tiri kare. Maxamed wuxuu ka orday waa
Screenshot la idinka qaada mayna. Ani hadda waxaan hadda tiris bal fiir, markii saas u dhaho ma tiri karidaas markaad maqasho ninkaas waa aruursada waa ya ma Bayern ninkaa ku daldashay meesha la ka fiiriya hadda waqti ba ay hayee. Cala ayi xaal, marka ninka Maraykanka meelaha baa la sheegay ilan kulanka ugu dambeeya u ciyaarayo, waxaa lala sugayay koobkan. Dad badan ayaa kooxooda macsalaameyn doona, sida xataa Modric oo kale. Modric kulanka yani koobkan ugu dambeeya koox buu aadaya, kale uu iska aadaya, kan koox kale uu aadaya, Vasquez si lamida. Waa ka maanta warkii ugu weynaa kubadda cagta wuxuu ahaa Noni Madueke iyo Arsenal. Hadda waxaa la sheegay labada koox inay wada hadlayaan kadib markii Arsenal ay ka dhamaysteen. Madueke uu yiri yes, waa idinku soo biiraya, heshiisna ay la gaareen. Hadda waxaa leeyahay maalmaha soo aadan waxaa bilaabanaya wadahadalada Chelsea iyo Arsenal ayaa bilaabanaya. Runtii Arsenal sanadkan garbe balaas weerar bay rabaan. Xataa Gyökeres Sacuudi Matow wuxuu yiri hal laga dhameey ninkaas arrinkiisa. Sacuudi Meti yaab bay lahayd Walker markuu la Midoobay saaxiibkiisii 2 sana ay kasoo wada ciyaari jireen Tottenham, Scott Parker, oo hadda tababarihiisa kooxda Burnley, oo ninka Burnley buu ku biiray halka Milan uu kasoo tegay. Milan weydiiday ninkan toos inay wada qaadato. Ardon Jashari mid la yiraahdo yaa jira oo khad dhexe ah, isaga kooxdiisa wuu diiday Sacuud inuu la safro, AC Milan inuu ku biro ninkan rabaa baa leeyahay. Runtii taasna waa taa xilli Sacuudi la soo warinayay Inter inay rabto qaadashada Sterling. Weli wax rasmi ah baa ma jiraan baa la yiri, laakiin still Sterling inuu baxaya baa la filayaa. War asxaabtahay, waa ka ciyaaraha wixii kusoo kordha barashada ku noqon doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.